Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa maanta garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxa uu ku soo dhaweeyey Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga ee dalka Jabuuti, Xasan Maxamed Cumar, oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Wafdiga wasiirka ayaa qayb ka ah wafuud kale oo la filayo in maalinta berrito ah ay soo gaaraan magaalada Muqdisho, halkaasi uu ka furmi doono shir looga hadlayo arrimaha ciidamada ka jooga Soomaaliya dalalka Afrika.
Bismillah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Mudane wasiir, taliye, sacaad safiir, wafdiga qiimaha badan ee uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga dowladda aan walaalaha nahay ee Jabuuti, kusoo dhowaada dalkiina hooyo, dalkiina labaad oo Soomaaliya, dadkiina iyo dad idin jecel iyo dowlad idin jecel kusoo dhowaada. Jabuuti waa dowlad gacal ah, walaal ah, wax walba oo dad ummaday ka dhexeyn karta ay naga dhexeeyaan waay. Dalka Soomaaliyeed iyo dadkiisa xaqiiqdii dowladda Jabuuti waxay u hayaan abaal aada u weyn. Intii maaragta Soomaali ay dib u dhiskeedii dowladnimo ku jirtay, bidaaya ilaa nihaaya haddeer la joogo, wayna garab taagnaayeen, maal iyo dhiig iyo aqli intaba waynagu garab taagnaayeen. Waa idinkaga mahad celinaynaa. Soo dhowaada, warka intiisa badan waa noo dhiman yahay. Kusoo dhowaada dalkiini labaad, kusoo dhowaada shacabkiina iyo ummaddiina iyo ummad Soomaaliyeed oo idin jecel. Waxaana rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, sidaad adiguba sheegtay, cadowgan khawaarijta ah oo haddeerba dharbaaxsho aada u kulul gaartay, inta hartayna in si wada jira aan ku wada dhammaystirno haddii Ilaahay yidhaahdo. Dowladda Jabuutina wiilasheedii iyo gabdhaheedii jihaadkan khawaarijta lagula jiro ay usoo direen kaalin mug leh ayay ka geystaan maalin walba iyo habeen walba. Halkan ayuu dhiigoodii iyo dhididkoodii ku baxayaa. Waxaan leenahay wax lasa siisto intaasaa ugu muhiimsan, wax kaloo idin haray ood nasiin lahaydeen ma jirto. Intaasna waa idinka abaal maaragta haynaa, aadaan idinkaga mahad celinaynaa. Haddii Ilaahay yidhaahdona waxaan rajaynaynaa in annaga oo barwaaqo iyo bashbash oo aan colaadi jirin oon khawaari jirin inaan haddii Ilaahay yidhaahdo muddooyinka dhow aan horumarka dalka aan iska kaashano haddii Ilaahay yidhaahdo. Aadaan u mahadsantihiin macaal wasiir, taliye, kusoo dhowaada dalkiina.
Walaal ministirkii Soomaaliya iyo taliyayaasha oo dhan, waxaan joognaa maanta Muqdisho. Allahu akbar, Muqdisho alxamdulilaah, sidii hore maaha. Warka waan haynaa oo de ammaanku meel fiican buu socdaa. Waxaan u nimiday walaalayaal, sidaad u garanaysiin, waadna casumteen fadhigii ATMIS oo ku saabsan sidee annagoo mid qudha ah oo gacan isku haysana sidee baan Al-Shabaab sidee baan ka guulaysanaa. Dhulka waa la baabi'iyey, dad baa baabi'iyey. Dhulkan waa dhul Soomaaliyeed. Maca alasaf ashadiid, annagu reer Jabuuti haddaan nahay, dowladda, madaxweynaha ugu horeeya, guvernemenga iyo shacbigaba Soomaaliya marka laga hayo way ooyaan, marka laga hadlo way ooyaan, parce que waxbaa naga maqan. Soomaaliya waa dhulkii gacanta naga qabtay barigii gumaysiga na hayay. Maanta.
Doorkeenu weeyaan, laakiin mid baan ii sheegayaa anuu wasiir gaashaandhigga mid si fiican u haysta. Taa waxa weeyaan madaxweynuhu kowdhe, xukuumaddiisa labadhe, shacbigiisa saddexdhe, way sara joogaan, waynala dhimanayaan. Meeshaad tagtin waa nila tagaynaa.
Bilamir Bero, Cable TV, Muqdisho.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.